Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle, kulankaasi oo ka dhacay howlka shirarka degmada Buurtinle. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii looga tashan lahaa soo xulidda golaha deegaanka degmada Buurtinle. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ka hadlay horumarka uu ku tallaabsaday maamulka degmadu muddadii 3da bilood ahayd ee uu jiray.
Wasiirayaal, annagu inta aan joognay dakhligii magaalada kor baanu qaadnay, canshuurtii magaalada waa qaadnay. Odayaasha intaana canshuurta qaadnay, odayaashay ganacsatadaan la shirnay, waxay noo oggolaadeen inaan canshuurta qaadno. Canshuurtii markaan qaadnay, waxaan annagu ku bilownay inaan mushaarkooda siino bil walba. 3 bilood aan joognay, shaqaalihii hadda degmada Buurtinle waa fadhiyaan iyo ciidanka dowladda hoose, mushaarkooda waa siinay. Degmada intaan joognay waxaan ka qabannay in dakhliga aan soo qaadno oo magaalada ka ururino inaan khasnada degmada dhigno.
Dhanka kale, wasiirada arrimaha qoyska iyo haweenka dowladda Puntland Aamine Cismaan Xaaji, xildhibaan Cabdirasaaq Dhaashane iyo wasiir dowlaha wasaaradda garoomada iyo duulista hawada dowladda Puntland Cabdiqani Geele ayaa munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay in golaha deegaanka degmada Buurtinle laga doonayo inay soo doortaan dadka ugu macquulsan, sidoo kalena loo baahan yahay in laga helo golaha deegaanka qaybaha bulshada.
Waxaa maanta laynoo ka baahan yahay inaan dadkeena u hiilino, inaynu u soo dooranno dad masiirkeena matali kara oo xul ah, inaynu qofka golaha deegaanka aynu keenaynaa uu noqdo mid sumcad bulshada ku leh, mid aynu wax ku aamini karno, mid maanta odayga ama ninka mas-uulka ah oo maxay ahayd dooranaya, wax dooranaya, nabadoonkeenna wax dooranaya, uu ogaado maanta cidda uu dooranayo inay tahay gabadh gabadheed cidduu u dooran lahaayo maanta mas-uuliyadda qaadi lahayd.
Sida beeluhu markay nabadoonka ama isimka dooranayaan, qofka ugu xurmada badan markay dooranayaan, degmada Buurtinle maanta waxaa laga rabaa odayaasha. Ninku waxaa la rabaa ninkii gabadhiisa ninka soo doona ninkuu siin lahaa inuu dadka iyo bulshada u dooraa la rabaa.
Maalin dhaweyto oo aan xoogaa oday sheekaysanay, wuxuu igu yidhi: "Waxaa wadaan baa leeyahay arrintii gaalada oo golaha deegaanka inaa gabdha ku dadhaan baa rabtaan." Annagu warkaa maanaan odhan, yaa naga fidiyey.
Satada nabadoonada iyo waxgaradka degmada Buurtinle ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan in xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtinle ay ka koobnaadaan qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay.
Haddii la yidhi gabdhaha ha lagu soo daro maamulka degmada, anigu dhib kuma arko, marka waan soo dhowaynayaa.
Dadku hadda kole golihii deegaanka waa ku dhex jiraan, ama ha u dhammaystireen ama ha ka dhimanaadeen. Waxaan leeyahay, mar haddii gabdhihii soo kordheen, awal ay gabdhaheenni ahaayeen oo dowladda iyo hay-aduhuba leeyihiin mashaariic iyo adduun baa laydin badinaya, xildhibaano wanaagsanna waanu u baahannahay.
Siday ugu talagashay dayadaa taqaan, innaguna insha Allah waxaan rabnaa inaanu kusoo dhoweyno, qaadano talada wasaaradda iyo qorshaha ay u rabto.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Dhabancad oo kulankaasi soo xiray ayaa sheegay.
Waxaan ognahay in odayaasha saan markii horeba xusay ay dhici karto qaarkood inay saxiixeen oo shakhsiyaad u saxiixeen. Annagu ma lihin markaan leenahay gabdha ha la keeno, ma lihin xubnahaad u saxiixdeen kala soo noqdo, dib u soo celiya, culayska haysa saarinina. Waxaad samaynaysaan gabdha iyo ciddii kaloo idin timaada waa saxiixaysaan. Guddiga dowladdu soo magacaawdo oo maxaa la yidhaha wasiirada iyo baarlamaanka baa waxay u fiirinayaan shuruudaha jira, law number 7 ama sharciga number 7 dhigayo, isagaa lagu fiirinaya, isagaa lagu kala saaraya. Haddii lacag waxba idinku marka culays haysa saarinina.
Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Maxamed, Cabdiwaaxid Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Buurtinle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.